Dagaalkii caadii sida ay wax u dhaceen saakay, halkaabay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kamaandooska Gorgor, ay ku lahayn fariisame ciidan, iskuna dayeen kooxda argagixisadu in ay weerar kusoo qaadeen. Halkaabay kala kulmeen kala carar iyo ama kaag iyo bakti jiidasho. Waxaan rabaa hal garbaash inaan saaro Xasan Ciidan Gate, hal garbaashna aan saaro Alcadaala munaafiqii weynaay, hal garbaashna aan saaro dadka deegaankaas deganoonan gurman, hal garbaashna aan saaro ciidanka, hal garbaashna aan saaro kooxda argagixisada. Share iyo like barnaamijka, nacla shaydaanku yaal, page-kana follow soo dhe. Ilaahay subxaana wa tacaala horta shahaadada hu aqbalo intii shahiid, inta dhaawacaana Allaha caafiyo. Damaca Xasan Garguurta aan ku aragnay waxaa ugu horeyso totally wax ciidan la yiraha horta inuu ka takhaluso. Hal urur buu meel dejiyey, meeshaas buu taliyihii uga dilay, saa ogeedeen, taliya ku-xigeenadiina ka dilay. Waa ciidanka maandoosoo lagu talagalay burburin iyo afjar iyo dardarid iyo soo qabashaa la yidhi. Bartaan caada la yidhaha jooga waa meel argagixiso laga saaray, dadku argagixiso yihiin, wixii soo socda lagu sheegaynin, geeri go-an ah, naagtii iri la jirtaa argagixiso tahay oo 15 sano la qabay, ninka ratiga wada argagixisay oo 15 sano janno beena looga sheekaynayay. Wixii soo socda cid kuu sheegaysaa ma jirto. Waa hal urur oo cirkaa dheer dhulkaa dheer hal meel lagu xiray. Gurmudka ugu dhow 40 kilomitr Xarar Dheere wa Xarar Dheere waxaa jooga cadda nool, marka ciidamaa joogo, dadka deegaanka oo argagixisada hadday arkaan dadka ciidanka usoo sheegaha joogo. Ciidamadaas waa iska geel qashaan, nabad bay ku nool yihiin. Dadka moogtaa qaybna rabaayay noqota 14kii sano, qaybna rabaaye ma noqono. Ciidamada markay helaan ay la shaqeeyaan. Xasan marka wuxuu dabeecad ka dhigtay ciidamada inuu hal meel ku xareeyo, isbuuc, 2 isbuuc, 3 isbuuc marka la jooga shabtaa dhacayso, qaaraa naag shabaab u shukaansi tegaayo, qaaraa magaalo fogjaad u doonaayo, qaar baa iska seexanayo. Nimankaana abaabulay ku maqan yihiin. Fooljignaan la'aanta iyo ka hortag la'aanta iyo abaabul la'aanta. Waxaa la rabaa nimankaa markaa meel ku maqasho weerar hordhaca inaad ku qaado. Shabtiyaa iska dhacday, qaaraa fasax Xamar u aaday, qaaraa Gaalkacyo aaday, qaaraa naaga shabaaba ballamiyana shukaansi u aaday, qaaraa Wisil aaday, qaaraa Baxda aaday, qaaraa Beledweyne Dhuusamareeb soo aaday. Intii soo hartay oo 190 askari lagu sheegay oo iska fafadhiso, mid walba dirin iskaga jiifo, waa taqaanii nin duur joogo oo qorigu iska tiirsan yahay, ay booyad biyo u direen. Dadku wixii dhacay in loo sheegaa waa muhiim. Booyaddii markay ceelkii tagtay, biyihii soo dhaamisay, ayadii inta lala wareegay oo lasoo fuulay oo dabada laga soo qabsaday oo laisku soo aadiyey, xeradii lagu soo galay. Qab 40 kilomitr ninka kasoo gurmana meequu soo socona oo asiga naftirkiisa jidgooyo loo dhigayo, miina loo dhigayo. Wixii dhacay adiguna waa ogtaha, aniguna waa ogahay, intaas uma dhaafayno. Laakiin waxaan leenahay waa isdhignay oo waa seexanay oo waa u seexanay oo waa sugnay oo markii 10aad xataa maaha. Waa wax maalin walba dhaco oo isbuuc kasta dhaco, bil kasta dhaco, inaan ta xero ku xaroonna seexanno, in Xasan intuu na geeyo na seexiyo, ciidan sooma kordhiyo oo saraakiisha kuma amray ina dagaal la qaado, oo dastuuraa la jiraa, oo isqaqabsiyaa la jiraa, oo dini qur caleemasaaraa la jiraa, oo kuwo waxaa jira markuu raggu dhiigbaxa oo dagaalka jiro, dagaal qabiil xaafadaha ragga ka qaraabta, ragga furunta jiro guryahooda, islaamahooda iyo ilmahooda ka qaraabtaa jiro, oo gadaal dagaal qabiilaan qaadayna yaa waa gelaynaa yidhaahdo. Ilaahay nacladiisu ku dhacday, dagaal gelin, isxuraynin, xaggaasba gadaal jiraba, xaggaas la soo tibiyaba. Maalmahan inta shabaab la sheegi lahaa oo xog dagaal sirdoon la raadi lahaa oo war la keeni lahaa, waa duulaynaa haba lagu mashquulsanaaba, indhihii xaggaa naloo jeediyaba. Inta fiiri, intaan fiirinaynay alle nimankaanu booyadii biyaha noogu maqnaadayba soo saaran yihin. Dayuus Alcadaalo caado wuxuu ka dhigtay ciidan xero ku jira markuuna halka soo harin laba askariya shiidi inuu la soo istaago, eheladii iyo xaasaskii iyo ilmihiina markay aabbayaashood iyo islaamiyo nimankooda soo dhigay iyo hooyooyinkii wiilashooda soo dhigayna hadhow baraha bulshadu buuxsamaan. Waxa meeshana dhigay waa inaan been isku sheegno, waa inaan wixii dhacay ka been sheegno, waa inaan isa seexino. Haddii waxa dhacay aan isku sheegno, waxaa laga yaabaa qof walba oo annaga naga mida inuu intuu sarrafyoodo aan soo aargudano, argagixisada ka soo aargudano. Laakiin haddaan isku sheegno laba wiilaa shahiiday, waaba ka soconaynaaba, ayagoo xataa meydkii sii sito oo hubkii dowladday rarteen sii sito. Haddii Alcadaala laba wiil noo soo qoro, kulalii qabuna naguma hayso, waxay furteenna kama soo dhigayno, mana raadinayno.
Waxaa jooga wiilal macawisle oo farta ka xiran oo suugagaad ogeedeen wato, oo laga yaababa Shabaab waxay furteen inay kasoo dhigtaan, laakiin Alcadaali akhrisana laba wiilaa shiiday, kiisuu gooto iska seexana. Laba wiil ah waxaa laga yaabaa inay eelaa iyo jireer yihiin, naga dhaaf, waaba iska qayilaaba sacadkii. Laakiin haddii sacad loo sheegi lahaa waxaa dhacay, waxaa laga yaabaa inay ta hor qoorteen ay kasoo dhigaan ama ay soo aaraan. Laakiin dowladdii iyo afhayeen u hadlaa inta waxay kuula fadhiyaan laba wiilaa shahiiday, laba wiilaa shahiiday. Marka lagu yidhaahne xoolahaada iska raacanaysaa, laakiin siday wax u dhacaan haddii la sheegi lahaa, Kaarar Dheere joogaa horqoortay lahaa, ka Gaalkacyo joogaa horqoortay lahay, Dhuusamareeb midaa ka bixi lahaa, Maxaas midaa ka bixi lahaa, waxay qaadaana laga soo dhigi lahaa. Laakiin annagaa been meesha iskula fafadhino, annagaa qaybna beenta keenaysaa, qaybna waa sugaysaa si ay beenta u dhegaysato. Inta been isku sheegaynane, wiilasha Soomaaliyeed markay dhammaadaan oo habraha iyo odayaalaha howlgabka isku soo haraan, dalkana markaas lafta nagaa loo sallaxo iyo Cali Dheere mishii laga galaan ka gelaynaa. Laakiin amaa run isku sheegaynaa, run ninkii keenana waa diyuus, waa khawaariij kalkaal, waa afhayaanka khawaariijta, khawaariijta la shaqaystaa. Ilaahay ha naga qabto, saasoo saxa ha taalo. Kii been noo sheego Ilaahay khayr ha siiyo, waa rag, waa aftahan, waa wiil loo baahan yahay, ila beentuu noo sheega. Soomaaliya marka haddaad been sheegto waa maasha Allah, haddaad run sheegtana Ilaahay ummadda ha kaa qabto. Horta sidan u noolnahayna waa sidaas. Waxaan rabnaa marka maalin walba meelaa la afjaraa oo naloo soo tabiyaa xere inta lagu kala kacay wax soo haray jira. Hadda nin amar dhoweed wuxuu leeyahay anigu dhaawacaan oo gacantii waa duubay, mid iga daranoo calooshii ka laladu dhiigga hoos u galayna waa wadaa, wisilna ma dhowo. Intii soo hartay nin walba qaaraa argagixisada u galo dhinacii u cararaan aqoonin, oo waa wiilal Soomaaliya kale laga keenay oon dhulku aqoonin. Intii soo hartay ninba meel u cararay, kuwii laga carari karayna waa laga cararay, kii la jiidi karayna waa la jiiday. Haddaad run rabto horta waa taasaa, isoo habaar. Haddaad been rabtane, khawaariijtii jufaan ka dhignay, hubkiina waa ka dhignay, hal xabana kama fakan, laba wiilna waa naga shiiday. Beenaan kuu sheegee iisoo duceey. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, nimayow, ciidamadu ma kasi waayeen? War kuwii idinka horreeyood xoogga isla aheedana la wada afjaray oo wada seexday, oo Galcad ay ku jirtay, oo Coos Weyn ay ku jirtay, oo Budbud ay ku jirtay, oo meel walba ku jirtay. Ma kasi waayeen? Ma kasaan. Hadda kuwaan maanta la afjaray, kuwa ka haray oo xero kala joogo inta laga afjaray sugaan, sababtoo ay ma kasaan. War saraakiilihiinni iyo saraakiil xigeenadiinni iyo kuwa ay ciidamada isla aheedeen iyo kuwa isla tababarateen aa jiif lagu dilay, adigu jiifka ka kac, hal askari oo kasaan laguma jiro. Madaxdaynune ujeed kale oo maleeshiya beeleed iyo macawisley booska ciidamada lagu bedelahayba wataanba. Xasan kaama naxaayo, taliyaha ciidankuna waa ganacsado, wasiir TikTokna TikTokiisa u kala kaca. Waxaana loo rabaaba macawisleeyada ina booskiina lagu bedelo ciidamo qaab qabiil u abaabulan oo degaanadan ka soo jeedo booskiina la geliyo. Ma loo baahna ciidan qaran. Gorgor iyo Haramcadna waa maleeshiya beeleed, saas wasiirka arrimaha gudaha yiri. Haddaad og tahay marka in lagu dilaayo, in lagu iibsanaayo, in lacagtii lagugu dili lahayo mar hore qasnada dowladda lagu shubay, hooyadaa iyo aabbaha gurigeeda aad. Haddaad naag qabto naagtaada aad, haddaad qabiil ka soo jeedo qabiilkaada aad. Haddii aad rabto laakiin inaan inta lacag kugu qaadano wiil af duuban kugu soo dirnoo dhimato, iska sug. Xaggay ka dhacday, xaggay ka dhacday, intay ka dhacday, adigay saaka kugu timid ka dhimanne ina maalin kale nala soo tibiyo waa sugaynaa. Generaalkana runta ugu imaw, haddaad ku nici rabtay si been loo sheega ma yaqaano. Waxaan rabaa marka madaxweyne ciidamada oo haysto Shabaab 100 nina waa horay Soomaaliya ka tirtiri kareen, waa haddii ciidanka la howlgeliyo oo la yidhahdo socdo, ninkii seexdo waa xarig, shuutaana loo geyna la dhihi lahaa. Khawaariij lama arkeen. Dad dhar cadana inta lagu fasaxa magaalooyinka la xoreeyo, khawaariij kalkaal lasoo wada xiro. Laakiin meel hebel gey ee xaray inta looga yimaado, meel hebel gey ee xaray inta looga yimaado, meel hebel gey ee xaray inta looga yimaado, maalin walbana wiil habaru dhashay, meeqa hooyo oo habaru dhashay aa oohin lala celilaya, meeqa islaamood oo asaay u saarantoo ilmo agoona looga tegay. Waxaan idiin sheegaa marka kuwa raggu markuu dagaalamayo xaafadaha ragga dagaalka jira ka qaraabtana, waxaan leeyahay jannadii waa taas, argagixisadii waa taasaa ee na keena ma yeelaan. Laakiin taas waxaa ugu muhiimsan tan hala foolajignaada. Marka maalin walba waxaan wallahi waa ku daalan, sidaa markii hore uga nixi jiran, hadda calooshii iyo wadniyaa dhagaxna noqday, naxtinta waaba naga dhammaataba. Sababtoo ah waa la geeyaa wiilashan, urur kastaba meela loo geeyaa, hubkiisana lacagtiisa qasnada dowladdayba kusoo dhacaysa, ama saraakiil kala qaadanayso, dowladda lacag laana hayso, waata dhulka gadoo hayso. Marka ma waynan islahayn maalin walba war 450 askari oo ururaha qalabaysanoo hub dowlo wato iyo rasaas iyo taakula aanan go'ayn 100 nin maalin walba hubka ka dhigaysa, waa loo xareeyaa, waa loo xirxiraa, waa loo qaqabtaa, waa loo sahmiyaa. Ma wayna ahayn walaalayaal markaan run ka hadalna? Iska dhaaf beentii aan ku wada noolayn 30-ka sane. Markaan run iskugu nimaado oo wixii dhacay siday tahay u fasirto, siday wax u dhacaan ma waysan ahayn? Looma baahne u gey. Ma ciidan dowlaha 50 nin ka adagtoo macawisye wadatoon gurmad helayn oo meel loo soo mara lahayn oon risaas haysan oon daawo haysan oo jaq ku jirto oo qasnada midab wato oo jid u furan oo jirin, maa ciidan dowlo ku filan? Kuma filno. Laakiin haddii gacmaha loo qabto waa ku filan yihin. Waxaan idin leeyahay marka hala fooljignaada nimayo.